Halkan waa xarunta dhexe ee Jaamacadda Muqdisho, taas oo dacalka ku haysa quburaha Barakaad ee degmada Yaaqshiid. Waa 3 kilomitir oo wareeg ah. Waxa ay saldhig u tahay shan ka mid ah sagaalka kuliyadood oo ay jaamacaddu bixiso, taas oo lagu daray dhismo u gaar ah maamulka jaamacadda, isbitaalka jaamacadda oo si bilaash ah u caawiya dhibanayaasha iyo qeybta ugu weyn maktabadaha jaamacadda. Waxaa aroor walba usoo jarmaada arday tiro ahaan aan yarayn oo ka mid ah bahweynta dhigata Jaamacadda Muqdisho. Markay ishaadu qabato quruxda iyo labiska ka muuqda, waxa aad ka dareemaysaa wejiyadooda diyaargarow iyo firfircooni tacliineed. Waxaa bilow ah sanad waxbarasheedka 2019-ka 2020-ka. Daraasadda ayaa sidii loogu talagalay u socota. Ardada iyo macalimiintu waxa ay ka mideysan yihiin firfircoonida. Qaab sharaxaadda barayaasha iyo hanaanka ay ula falgalayaan ardadu waa kuwo isqaadanaya. Nasiibka ayaa ina haleysiiyey qaar ka tirsan ardada oo maktabadda ka daalacanayay duruus loo soo diray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Macalin Maxamed oo arda dhigta kuliyadda cilmiga caafimaadka.
Waxaa waaye magaalada markaan joognay waxaan dareemi jirnay cariiri badan, sawaxan badan, saxmad waddadii oon la mari karin. Laakiin hadda meeshaani ma lahan saxmadna, ma lahan sawaxan, ma lahan. Waa meel comfortable position aan dhihi karnaa, ama macnaha position ku habboon eh oo in wax lagu barta. Waxay la tahay Jaamacadda Muqdisho markii la fiiriyo waa meeshii kasoo lagu bilaabay, ama macnaha haddii aan lagu bilaabin dadka ugu horreeyay ay meeshaan ay wax ku barteen. Waa nasiib wanaag inaan anaga dadkeeni ugu horreeyay ama macallimiinteena qaarkood meesha wax ku barteen inaan anagana ku barano, nasiib wanaag ayay noo tahay.
Canab Dirow Maxamed oo iyana ka mid ah ardada ayaa ku tilmaamtay halka ay wax ku baranayaan inay tahay goob ku wacan waxbarashada.
Teeda kale, jaamacadaha magaalada waxay leeyihiin yani sawaxan badan, in yani matoorada aa maqlaysa markay gawaari ku agmarayso iyo qiica iyo gaariyaasha sii daynayaan. Yani kuleelna waa magaalada markii inta magaalka waa kuleel, halkaana waa meel jawi degan ah. Annagoo haddana oo meesha ay qabowta waxaan haysanaa muraaxado, yani waxaan haysanaa macallimiin aad iyo aad u tababaran oo wax kasta nagu dhiirigelinayo, waana meel aad iyo aad u qurux badan.
Maktabadda Jaamacadda Muqdisho waa meesha ugu weyn ee ardada ugu soo hirtaan dhanka cilmibaarista iyo aqoon kororsiga. Agaasimaha maktabadaha Jaamacadda Muqdisho, Mustafa Sheekh Bashiir, oo aan kula kulannay maktabadda xarunta dhexe, ayaa sheegay in maktabaduhu ay ka kooban yihiin laba qeybood.
Maktabadda Jaamacadda Muqdisho waxay ka kooban tahay buugaag caadi ah oo taallo shelfisyada saaran iyo qeyb kaloo nagu cusub oo elektroni ah oo hadda 3 sano 4 sano u dambeysay jaamacadda lahayd oo shaqaynayso, oo ayadana ku jiro buugaag aad u fara badan, ilaa 70 milyan oo kitaab laga helayo sida ugu fudud oo e-gallery ah ood aragteen hadda ardada isticmaalaya, ardadoo la joogto waqti fiicana kusoo aadeen oo ardada waqtiyadii maktabadda aad u joogaan ah. Taasna wax qurux badan ay ahayd. Ardayga qalin jibinaya marka ee Jaamacadda Muqdisho wuxuu helayaa kamiyo macluumaad ah iyo buugaag fara badan uu ka heli karo maktaba elektroniya iyo maktabadda kale labadaba uu ka heli karo. Taasna waa wax nasiib u leedahay waxaa waaye ardada dhigata Jaamacadda Muqdisho. Gaar ahaan ma ahan bes cilmiga mid ku kooban amba u xaniban Jaamacadda Muqdisho, laakiin dhammaan waxaa ka faa'iideysan karo ardada gobolka Banaadirna la joogto iyo dhammaan gobolada kaleba martida u imaanayo gobolkan inay ka faa'iideysan karaan. Laakiin hal shardi aan ku xirnaay oo ah inuu ardaygaas uu wato ID card, inuu wato uu leeyahay oo jaamacadaha uu ka tirsan yahay nala joogo walaalaha ah, ID cardkooda inuu noo keensan karo oo la yimaado, ayadana wax fiican waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Cali Daahir Maxamed, ayaa isaguna tilmaamay in si habsami leh ay xarumaha jaamacadda uga socoto daraasadda sanad waxbarasheedka 2019-ka 2020-ka.
Marka jaamacadda intaas waxaa ka bilowday waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2019 2020 oo ku beegnayd maxana Sebtembar 14-keedii ayay waxbarashada bilaabatay. Si habsami leh ay ugu socotaa shantaas campus oo hadda waxbarasho lagu qaato si toos ah. Run ahaantii jaamacadda qaab waxbarashadeedka waxaa waaye ardayda marka la qaadanaya waxaa lagu qaataa sanadkii mar la qaataa, bilaha July iyo August la qoraa, Septemberna waxaa bilowdo semesterka koowaad, ka labaadna wuxuu bilowdaa bisha February bilowdaa. Waxay soconaysaa marka daraasada bisha September iyo October iyo November iyo December iyo Janaayo. Ka labaad wuxuu bilaabanaa Febraayo iyo Marso iyo April iyo May iyo June. 2 bilood oo fasaxa jiro, July iyo August. Marka guud ahaan waxbarashada saasay u socotaa maxaan dhahaa waqtigeeda.
Tayada waxbarasho ee jaamacadda waa midda ka dhigtay inay kasoo dhex muuqato kumanaanka jaamacadii ku yaalla Afrika. Ardada kasoo tacliin qaadatayna.
Waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu firfircoon dhinac walba oo ay kaga jiraan hay-adaha dalka. Ka sokow dhismayaasha kuliyadaha, isbitaalka, maktabadaha iyo qeybta muuqata ee maamulka jaamacadda ee halka aan ka maqnaanin xilli kasta, haddana deegaanka qurxoon ee doogga iyo deganaanta kulansaday ayaa ah mid ku wacan tacliinta.